Allah. Qalbi jileecu waa wax Ilaahay naxariis uu bixiyo weye, naxariis uu bixiyo weye. Waa gabadhi, waa qaraantay, way oyday. Waxaan leenahay Ilaahay ha isu daayo, Ilaahay isu kiin daayo sida ay isu jeceshihiinna.
Calaykum Sheekh Dabcasar, gabadha caawinaada haddii dadka offer gareynayaan yaa loo diidin. Every dollar, every penny way u baahan tahay.
Waa u baahannahay walaal, soo dhowaada walaal, soo dhowaada.
Sida nima Maya, personal problems dadka haysta maaha inay gabadhan lacagta loo qoonsado. Hadda gabar baa 200 rabta inay bixiso, gabadhana caawitaan bay u baahan tahay. Marka in dadka wax bixinayo, walaal, waa inaad kuwiinay dulqaadataa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay. Walaa ka hamidhi baro. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel idinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqti salaa hadda idin tahay soo tukada. Allah ayaan u mahad celinaynaa. Intaa kadib ninkii Nuuradiin ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, haddii ay jirto niyad dhis, waxa weeye Atirisho Baadiye si aan caadi ahayn buu niyadda ugu dhisay. Niyad dhis ka sokow, macnaha wanaag, qalbi furnaan, daacadnimo, jacayl, sida macnaha martabadda ay ka joogto buu qeexay. Wuxuu ku soo qeexay warqado, qoraal badan buu ku soo qeexay oo aynaan soo koobi karin. Cajaa'ib. Dabcasar waa nin khayr badan faafiya, khayr badan sameeya. Gabar miskiinadoo walaasheena ayaa iyadana dhibaato badani soo martay. Carruurteedii oo shan carruura ayaa laga qaatay. Walow aan meel ka shishaysaba la geyna, la geeyey ninkeedii, laakiin qaabka looga qaaday iyo sida ay sheegayaan baa foolxumo ah. Daday soo dhoweysatay, qaraabo ah, iyadu soo dhoweysay, guriga keenay, baa waxay looyarkiisii ninkaa u sheegeen iyo adigu un looyar u sheegeen iyo maxkamad in ay rabto carruurta inay layso. Gurigana waa kula noolaan jireen, macnaha iyadaa guriga kusoo dhoweysay. Cajaa'ib. Waxay kaliftay marka in carruurtii la yidhaahdo ninkaa loo geynayo. Waa qofkii koowaad, waa gabadhii koowaad oo iyadoo baraha bulshada taagan leh waa rabaa ninkayga, waa jeclahay, yuusan ifurin. Cajaa'ib. Ninkaas waxaan odhanaynaa, wax kale odhan maynahay, qalbigiisa Ilaahay, xaaskiisa Ilaahay qalbigee hawsoo duo. Shan kale iyo 10 kaleba waa u dhali kartaaye, Ilaahay dib ha ugu soo cesho, iyadana mid toosan Ilaahay ha ka yeelo. Bal Xaaji Dabcasar iyo gabdho kale iyo dad badan baa xoogaa wax dhex maray, iyagana waynu eegi doonaa. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Atirisho Baadiye iyo waxaynu ku bilaabaynaa Nuuradiin.
We love Patrice Baadiye.
Maalmahan inta aynu ogeyn waxa socday, iyadu hadda way ooyeysaa, laakiin maalmahan waxaynu ogeyn in maaragtay aad iyo aad baraha bulshada loogu hadalhayay, aad iyo aad loo dhibiyey, aad iyo aad ma garanaysaa cay gabdho usoo furteen, gabdho ay caayeen ama dumaro noocay doonaanba ha ahaadeen ay caayeen oo wax badan laga sheegayay. Isaguna wuxuu soo qaatay warqado, warqadda iyaduu yidhi akhri. Okay, laasim aakhirkii ugu dambeeyey qoraalkaasaa ugu dambeeyey. Akhri buu leeyahay, akhri buu leeyahay. Intaas ay akhriyeyso qoraalka way qoslaysaa, kadib way qiirootay, way qiirootay, aad bay u qiirootay. Dumarku waa cajiib. Boqoradda barakaysanoo daawanaysaa. Gabadhu markay oyday bay la oyday.
Ilaahay baan ku dhaartay, waa fiiriyey mise waa ooyeysaa. Aad baan ula yaabay, maasha Allah. Qalbi jileec waa wax Ilaahay naxariis uu bixiyo weye, naxariis uu bixiyo weye. Waa gabadha, waa qaraantay, way oyday. Waxaan leenahay Ilaahay ha isu daayo, Ilaahay isu kiin daayo, sida ay isu jeceshihiinna waxa weeye Allaha iskugu kiin barakeeyo isla nooca laftigiisa. Ugu dambeyn waxaynu soo qaadanaynaa Dabcasar iyo bal gabadhaa walaasheena iyo qaabka iyo dadka qaar. Gabdho waxaa jira farabaxsanaya oo caytamaya, waxyaabaha cajiibka ah. Gabar baa gabar tiri waa beenteed, waa cabtooy, malaha meelahayba taagnaydba gabadhu meeshay wax ka qorqoraysay, lacagtii iyadoo wadayba u timi oo dhiibtay. Waxyaabaha aadka loola yaabay wey lacagtii oo kaasha iyadoo wada. Walaalayaal, xaggee meel lagu soo diro iyo waa maaragtay kaash iyadoo abaan wadaa tii meesha saarnayd. Markaa layf ku jirtid, dadka kuu saaran, qofka hadlayaa isagu awood aysan lahayn dadka kale oo commentiga qorayaa buu leeyahay. Haddii uu qofku ummad u gafayo, waxa fiican inaad tiraahdid orod, madaxa ka taabatid, iska tag, sababtoo ah adigii baa ka qayb qaadanaya. Haddii kale Xaaji Dabcasar waa iska maqan yahay, gabadha hala kaalmeeya wuu leeyahay. Gabadhan waxyaabaha afkeeda ka soo fafkanaya ma xakamaynayo, ma xakamaynayo. Mararka qaarkood qaar uu dareemayey oo saa u sii daayana way jirta. Bal ila daawado.
Calaykum, Sheekh Dabcasar, gabadha caawinaada haddii dadka offer gareynayaan yaa loo diidin. Every dollar, every penny way u baahan tahay.
Waa u baahannahay walaal, soo dhawaada walaal, soo dhawaada.
Maya, personal problems dadka haysta maaha inay gabadhan lacagta loo qoonsado. Hadda gabar baa 200 rabta inay bixiso, gabadhana caawitaan bay u baahan tahay. Marka in dadka wax bixinayo, walaal, waa inaad kuwiinay dul qaadataa xataa haddaad doonayn inaad hadashid.
Gabadhu abaa waa iska kay cayda, Nimca.
Maya, mute iska gal, waayo gabar walaashaabaa maanta caawitaan u baahan.
Maya.
Wax kastaa lagu oranayaa.
Maya.
Meeshan waa TikTok.
Gabadhu lamaba hadlaynba. Samuuradda qof kusoo caytamayaa raba inaan sheekha u sheego oo dadka gabadha ku diraayay oo qoraal badan soo qoraayay, dabeetana qofkiibay u doodaysa. May fahantay hadda?
Maya, hadda Inanta waxayba tiri 200 baan bixinayaa, cash baan hayaa.
Walaal, waxba may bixinayn. Hadday bixinayso car ha u timaado, way ag maraysaa wadaday sheegtay.
Wuxuu yidhi Dabcasar meesha restaurantiga imow. Maya walaal, wuxuu ku yidhi restaurantiga imow. Adu waxay aad mute inaad iska geshid. Meeshan waa TikTok, ummadda waxay doontay oranaysaa. Waa inaad iska aamustaa oo maanta dul qaadataa, walaalo, waayo wax kastay maanta every penny bay u baahan tahay.
De waaba ka aamusay sawtii iyada iga hadhiba Imse jeer bay cayday, imse jeer?
Maya, shib iska dheh, waayo dhe, it's not your life. Mute gal, shib dheh, because qof kastaa wixii doonaan ku dhihi kara, walaalo, maalin walba wax kasta la dhahaa.
Hadday caawinayso walaal, gabadhu qof walba waa u baahan tahay. Naagtana waa naag meel kale ka kulu Nimcay, ma ogid waxba.
May, adu maba taqaanidba sooma. Shib iska dhe, mute iska gal, that's it, walaalo.
Ma aqaano.
Restaurant meel publica gabadha loogu imanayaa, lacagtaa loo dhiibayaa, wixii doona ha lagu dhaho. Shib dhe, mute gal, waayo gabadha walaasha maanta she needs help. Waan idinka
Adaa ka dacwoonanaysa, waa been baa laiga siiyey.
Qof Soomaali, qof kale, qof Soomaali
Ninkan waa sharci waa yaqaana, fiiri, waa waxaad goobaysay, waxaad rabtay wey oo ahaa in beenta laiga qoray aad ka daba tagtay.
Laakiin inta waxa la qorayna ogaana wey.
Hadda aniga wax ka sugan maan.
Aroorta diyaar ahay.
Aroortiina sunu anay noqonaysa.
Downtownka aadina reportka markuu soo Adi 8 7 meelahaas diyaar ma tahay?
Meeqa saac sunu maana marka? Goorma diyaar noqon kartaa adiga? Bas.
Markuu reportka akhrina dee chiefka ku geenaya.
Inaan sunu anay noqonaysa ani adigu ya.
Ilmaa shan miyaa ama afar?
Weligeed ayadaa kursanaysay, ma dacweyn, gurigay u fadhidaa. Hadda lafteeda waa jeceshahay, dacwo lama rabto. Weligeed ninkeeda dacwad kama qorin.
Qof Soomaali qofka saa ku sameynaya kidnap weeye.
Dadkay soo dhaweysatay waa isaga, xataa ninka maaha, waa qaraabadiisi baa waxaan qoray.
Gabar qaraabadiisa haddana isagay ku tiri, isagaa booliiska u yeedhoo dhahay ilmaha
Laakiin boolis oo ilmo iska qaadanaya hal mar oo guriga hooyadiisa ugu soo galaya waxaa jira.
Rekoorkaasaa laga
Jaanis hadda maya, gabadhan guriga loogu soo galay.
Calaashaan wax laisku aadiyo wey. Wax laisku aadiyo kiisa.
Haa, been cad baa la isku aadiyey. Marka khiyaaray, insha Allahu riboorkaasna waa ka daba tegaynaa. Nin askari iyo booliska Soomaaliyeed baan la fadhinaa.
Insha Allahu berito waa galaynaa hawsha tan. Chiefka weyn oo booliska xukumaa loo tagayaa, reportkan inuu been yahay baa la sheegayaa. Habar habar wax ka qaadi karta male. Marka waxaa idiin fiican waxaa been soo dho kansala dacwadatan. Shan America la dhahaa waxba la iskama qaado. Waa miskiinta ka daaya dhibka oo wadna gariirka ka daayay oo Ilaahay ka baqo. Hooyo shan dhashay booliis report inta laga qoro leeyahay ilmahay gowracaysa. War waxaa ceeb weyn niman yo, ceeb weyn. Waa las furaa, waa las qabaa, laakiin waxaan ceeb weyn.
Ma lagu xirin, waxna lagu
Maya, habeen bar baa guriga ilmihii waa caafimaad qabaa.
Ilmihii xitaa check up ay geysteen isla markiiba. Appointmentyada check upka intaa kaa tusi karaa ee emailka ugu soo dhacdhaceen check up ay marsadeen. Xumaan soomaa waxay hooyadan ilmaheeda haysta intay ka haddana check up make sure inay dhakhtar u geystaan ay marsadaan.
Maani dabcan sabriya reportka markaad akhrinayna waxa la soo qoray markaad hubsana waxay tahay.
Bas.
Kaasana.
ما شاء الله، وما يعلم جنود ربك إلا هو. Askari Soomaaliyeed yaa beridan booliiska ninka ugu sarreeya un tegaynaa. Wixii la qoray waa been, dulmigu xaaraam weeye. Anaan hooyada baxraa gelinin, Ilaahay ka baqa. Aan been beentaa tirtira. Habay gowracaysaa iyo ilmahay gowracaysaa, ma argagixisaa gabadhan miskiinta hooyada ilmaha dhashay.
Anaaba ifka keenay haysta.
Ilaahay baa keenay.
Meel kasta iga saaran la balanbalay anoo gaari haysana.
Aan Ilaahay ka baqo.
5 bilood
Shooda nimayo iska daaya masaka.
Child service downtown hataa waa aadi kartaa.
Sax, war warbixin baa la gaarsiiyey.
Si usoo ceshatay ilmaha.
Ya.
Hadaa macnaa chief ku tagno.
Ah.
Waxaa laga child service.
Horta recordka walaala.
Kabacdi wuu child serviceka buu noo gudbinaya. Waa been buu dhahay waxan ya.
Reportka inaan akhrino marka hore. Waxa la qoray iyo waxa la isku aadiyey.
Luton askari Soomaaliyeed baa meesha jooga. Ah, yeah.
Lawyer iyo waxaas inaad iskaga khasaarto lacagtaada.
Ardeed sug sug sug, Ilaahay idinkiisa. Beri markaa waa iska safarkaan Soomaaliya.
Maya, horta ilaa dhinaca u dhacaa sug sug, iyaga waxay sheegayaan maxkamadan.
Maya.
Inteediga suunka leedahay.
Lawyer baa waxa lagu waqtigaas soo lumay sargaal bisara kula hadlaya oo ciidamada qaranka Maraykanka.
Lawyer report ma geysan. Waxna mayna ogeyn report.
Maya.
Lawyer ma haysta.
Ee gabadha beenta laga qoray in la tirtira rabna inay tagto chiefka u tagto, waa hooyadaas nadiifka.
Chiefka aduu kuu shaqeeyaa. So sirigu uu shaqeeyaa.
Sax.
So dhibtada inaa u sheegatid.
Hooyadaas ilmaha iyada haysay, ma shaqayso, guriga ma ayaga haysta, ayaga korinaysa, ayaga xanaananaysa. Way xanuunsatay, isbitaal bada intay maqneed baa la yidhi waaba argagixiso.
Isbitaalka markii aadaysa waraqadda maysa isbitaalka.
Warqadda maysa.
Waa adiga
Waa guriga kasoo qaadi karaa.
Haa. Teeda kale gabadha aan u timid anoo jooga maaragtay Columbus, Ohio.
Inta iga soo
Way xanuunsanayd yaan gabdha iyo war gabadha ayaa caawinaya. Waa gabdhihii u yimid middood. Ninkay isku cid yihiin balaayaaba la abuurayba, case baa la sameeyey. Ninkii ayadiina waa la isku diray. Marka waxaan waa soo dhammaanayaan insha Allahu tacaala. Askartii baan la joognaa hadda. Habar habar wax ka qaadi karta male. Booliiska baan la joognaa hadda, saraakiisha ugu waaweyn Soomaaliya. Haye, waxaan kansala gabadhaan miskiinta ah, xaal marsada, dahabkeeda iyo wixeeda u keena, dhaqda, shan kale ka dhala.
Daa laga xaday.
Maya, shan bay dhashay, anaa waxaan leeyahay xaal mariya, yani shan ilmood oo kale ka dhala.
Kaasi case ku furlay.
Yah.
Kaasi dahabkaasi case furlay.
Ah. Maba rabtaba ayadii.
Ma anu Waa dareemaya, dareemaya.
Ayadii maba rabtaba inay dacweyso. Ninkayga waa jeclahay leedahay, ninkayga dacwad uma quuro. Been baa laga dhadhacsiyey, ilmahay dacweynaysaa. Hadda kahor baa ilmaha maaragtay calaamado yaryar lagu arkay oo caafimaadkooda ah. Marka waa iyadaa su'aalo keentay, ilmahan saan waxaan ugu gaareen gadaashooda iyo wuxuuda waxaa lagu arkay.
Anaga la hadlayna inanka gooniya ula hadlayna.
Bas waayo.
Iska daa bareefad waxa waaye.
Marka waxa weeye
Diyaar.
Been bay ka sameeyeen, waxay dhaheen way idin xiraysaa.
Insha Allah reportka marka
Ah, sax sax walaala, buufi buufi waxa dulmiga wada. Buufi waxa dulmiga.
Marka walaalayaal, annagu meeshaan dad baa gaarsiiyey Fidna wadayaala oo anugu maba ogeynba in saas halkaa ay ka taagan tahay.
Buufi walaala, buufi. Iyo afaara qabiilka meesha
Wallaahi billaahi maba moodeynba. Anigu waxaan u haystay waxaan inta la xalinaya Ilaahay laga boqo maaragtay dumar baaba durbaan garaacay oo gabadhii caayahay maanta oo dhan. Waxaas ceeb buuya. Anigu waxaan waday dadka walaalo weeye, ninka iyo zawjadiisa yaan la dhex gelin, yaan la isku dirin, yaan loo kala warqaadin, reportka beenta ha la baabi'iyo. Gabadhaan miskiinta leeshii waa idin jecesha, waa idin dhashay, intoo kale idin dhalaysa Ilaahay idinkiisa.
Haye haye.
Wiilkan
Adeero, adeero, naagti dagaalayba u socotaaba waa cidihiisay tiri Deeqo layfka ku jirta qoraalay soo qorqoraysa caytina. Marka meeshaad noogu ballamisa ani dagaal diyaar aniga ma rabo.
Ma ha imaad, iska daa, anaa- iska daa, iska daa.
Yah.
Ha imaad, iska daa, anaa xiraayo.
Imow, askari baa jooga meeshaan, imow. Xamdi baan joognaa wallaahi.
Dulmi iyo
Rag askara halkaan jooga, qalab haysta wallah.
Dulmi iyo afaara qabiil.
Tartiib sugaa timaadee.
Soo dhaqso.
Riko riko.
Askarigu soo dhaqso ku yidhi.
Mar labaad aniga
Sargaalka soo Cidda waxaan buufinayso dulmiga waddanaa la ogyahay.
Waxaan
Kiiskiinina waa sixir, waana la baabiinaya. Fawdadii Soomaaliya la timaadeen halka kan iyo bakti iyo beenti. Ilaahay ka baqay, taqullah, isqabsada dumarkiina cishada. War miskiinaad caayaysaan oo social media ka caayaysaan oo fakaraysaan. Hooyo ilmaheed caawa ka maqan yihiin, shan ilmood baa ka maqan, maxkamad u ballamisan, isugu tagteen. Isku xishooda. Dumarka aan guursanno annagu waana xurmaynaayo, halkaana saarnaa, umana qornin dacwo. Ilmahayga 7 sano ma arkin. Wakaasa maaragtay farahan uga qaada, farahan uga qaada ilmahayga. Ceeb wey waxyaalaha qaarkood.
Askarti ku imaadeen body camera, wax dhan waxa dhacay dhan waa ogaan karnaa.
Haa, wuu dhahay Body camerada waa kana ayuu dhahay.
Wax kastoo la ogaan karnaa.
Haa, waa la ogaan karaa ayuu dhahay.
Insha Allah, insha Allah. Waxaan afaar qabiil ana ilaagta marka arkay.
Haa.
Ya.
Anta saa u maleeyo qabiil qabiil inay
Qabiil, haa, qabiil qabiil.
Laba qabiil keligiis.
Qof dhanaa
Waar Isaaq iyo Habar Gidir iyo Isaaq.
Qof dhanaa rikoorkiisa laga hadlaynaa afaar qabiil. Ka waran rikoorkayga? Aniga afaar qabiil ma galo.
War miskiin oo Isaaq wey.
Maraykan anigu weligay aan joogay, ka shaqaysan jiray.
Isaaq. Salaam walaal. Gabadhiina soo wacaysa hadda. Ilaahu barwaaqo.
Fiiri, qaladka bini'aadanka ah dulmiga ma fiicna.
Walaal manaa kaa
Gabadhaas heer waxay gaadhay ay ku tiraahda qambaysata weligeyna koob biyo ah weligey waxaa sheegaysaa sigaar xitaa weligey.
Walaal. Horta Horta gabadhii baa noo timid. Horta xaal qaad.
Ilaahay dartii owlaadaan wataa gabadhaas maadaama hooyo tahay, Ilaahay dartii baan ugu keenay.
Ilaahay
Lagaadadana ma fiicna.
Walaal maanaa ku aflagaa.
Xitaa hadda waxaa la dhahayay dagaal bay u socotaa. No.
Adiga?
Ah.
Iyadaa walaal.
It was me. Ma garatay? Dagaalaa sheegaysaa, beenna ma socdo labadii.
Ma adigaa lagu yiri?
Waa tii hadda dhehaysa iska ilaali.
Fiiri ayadii.
Dulmiga ma fiicna.
Kaalay, kaalay, kaalay ku ducayay. Soo baraha bisa ma gashaa horta gabadh walaashaa ku dhunkanaysa.
Laakiin dadka noocan oo kale filmay kugu wanaagsan.
Walaashay, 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 ma nin fidnan ku heleekaano?
Maya.
Miskiinka.
Gabadha way cayday, sheekh. Cadaalad samee. Way aflagaadaysay, way cayday.
Ma
I wasn't even attention, wallahi.
Ay kaa daay, soo dhawow, soo dhawow had.
Weligay kuma tushan qof bilaadan ma yani.
Okay, adoo saas hadal, adoo saas hadal.
No, I don't want.
Okay.
Bilaadan ma rabo inaan raali geliyo. Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa u sugan.
Sax walaal.
Asxaab kalaa rabe xitaa inaan kuula hadlo.
Horta soo jees, horta magacaaga muxuu ahaa?
Aniga ayaan baa le.
Ayaan, ayaan, Allah kaa dhigo, Allah ku barwaaqeeyo. Aniga waxaan diidayay ayaduna inay ku caydo, adna inaad caydid.
Maya, waxaan ku dhahay
Iyadaa bilowday, laakiin anigu waa raali gelinaya maadaama aanay dagaal u socon.
Deeqoy, walaalay, u kaadi hadda, walaalay, u kaadi.
Maya, gabadhu anigu lamana hadlinba.
Gabadhaan caayin, Walaalay, walaalay, ha caayin, u kaadi.
Ma caayin wallahi, iminkana raalli ha ahaato 100%.
Raalli haw bay ku tiri. Walaashay, walaashay, walaashay.
Maya, waxba nagama dhac, maba aqaan gabadha.
Kiiskan sii dheereen gabadha ayada ku furan lacagta u keentay.
Walaashay.
Insha Allah.
Sawc aniga soo horta isawc.
Biidni illaahi alkariim.
Qoro taleefankeeda, qoro Minneapolis.
Haa, waan qortay, waad mahadsan tahay.
Nicmo Magacaagi muxuu?
Waayahay, jazaak.
Nimco Cali Cabdi Minneapolis.
Inantu waxay tidhi waan qortay. Topigeennii aan kusii soconno. Way mahadsantahay. Dadka hoos joogow, inantan waa inan dhibaataysan, waa hooyo Soomaaliyeed, shan caruura boolis loogu waco, carruurteedii boolis ka qaaday, maxkamad u ballansan. Inta aan hadhow toolo bir baa laygu xidhayay ma tamar umahayne. Gabadhan lacagay looyar ku qabsatay u baahan tahay. Looyar ha loo qabto, ha la caawiyo, ha la garab istaago. Ciddii xitaa ka qayb qaadan karta ee akhyaare ama Minneapolis joogtee, ninka iyo gabadha oo ka dhex shaqayn kartee. Wadaadkan waa safar, wuu daalay. Ciddii xitaa hawshaa geli kartaana ha kasoo qayb qaadato oo gacanta ha soo taagtaan gacanta ama culimahaadan. Wareer Minneapolis, maxaa idinku dhacay? Abaar idinku dhacay? Ma nin ka yimid Columbus? War meesha ma bilaa community ba? Waan yaabanahay. Bismillah, ilaah wana badan reer Minneapolis. Waar bal soo baxa, gabadhan Minneapolis bay nala deganta, sheekhani safar buu inagu yahay. War gabadha lacag, xoog iyo xoolo iyo talaba way u baahan tahay.
Okay, qof baa yidhi
200 bay ku tiri gabadhaas.
200, ilaahu ku barakee. Haya walaal, soo dir iga badan, walaal, soo dir.
Isagu waa soo qabtee. Ilaahu idin barakeeyo walaal.
Waad xanuunsan tahay, maxaa qoran Soomaali? Maxaa u qoran qofkan?
Walaalo, Soomaaliga iska hagaaji. Gabar baan ahay. Asalaamu calaykum.
Iyo af Soomaaliga iska hagaajinaya.
Dee qof baad ku haysaa, qofka magac ma laha miya?
Naadi kulama hadlayna, naga aamus, malaan kula hadalna.
Interesting. Sheekh Dawacis, asalaamu calaykum.
Af Soomaali aan qorayaad aragtaayo khaldan.
Attention doon baa tahay inaad kuma socdee. Iska raac
Maataasin iyo waxaas meeshan kama joogta, gabadh baa la caawinaya.
iska raaxayso, patient noqo maadaama aad gabar Soomaaliyeed caawinaysid. Yaqaan dhibana ha noqonin. Inantaasna inaa caawiyaa rabay, dee adaaba u qoonsanaysid inaad luqadda iska hagaaji macaane. Khayr Allah ku siiyo.
Adiga luuqadii bari maysa, dad caawinaysa waa kaas, adigaba kumaana haysan, xaggaad nagala qaaday? Mad cabsantay taadan, waxba caawin maysida, deg fakimadii. Naagtan tuur u sarreysa, tuur naagtan caytamaysa u sarreysa.
Very interesting, very interesting.
Inaga tuur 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 tuur.
Maxaa la ii tuurayaa? Lacag baaba bixinayaa.
Naafag biijadii ay biij, tuur tuur, naagta waa caytamaysaaye.
Ukaadi bal horta, ukaadiya bal horta, ukaadiya bal.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah caza wajal.
Walaal, ha caayin adiguna, deeqay, bal ukaadi.
Naagtan way dagaalalsantay, aflagaaday rabtaa inay bilowda maanta oo dhan qoraalkeeda arkay.
Walaal, soo dhow horta deeqay, horta deeqay, ukaadi.
Naagta inaga tuur, anaa kuu sheegay sheekh, waa ku sugi.
Horta maya maya Waaba tuuri hadda la hadina, ukaadi horta hore walaal.
Subxaan Allah caza wajal.
Walaal Walaalkayow.
Ilaahay maa ka xishoota? Maqribaa lagu jiraa, inuu afka ku qolocdo kama baqaysi miya?
Walaal, ilmo in laga qaatay hooyo.
Shiiqoo ma ila hadashid? Hallo.
Walaalay, horta hore waa ku salaanay, adiga walaashaa iscafiya. Horta hore cafa lay misaabax kow.
War caafiska ii dambeeye rabaa inaan caawiyo. Minnesota, Minneapolis hadda joogaa, waa drive gareynayaa. Luuqa haddaa adresska iigu soo diri kartid, insha Allah waxaan kuu awoodo gacantaa ka saarayaa. That's it.
Ma ku soo diri kartaa zeenleeda walaal?
Walaalow, kaash ahaan baan u hayaa, ma hayo maxaa la dhahaa, seel ma ku shubi karo.
Geed joogtaa imika?
Minneapolis aa joogaa.
Ka xaggee?
Washington aan drive gareynayaa, highwaygaan saaranahay.
Ya. Makhaayadda Xamdi noogu imo walaal.
Yaa.
Makhaayadda Xamdi.
Haye.
Makhaayadda Xamdi ee Dhulbaanta noogu imo walaal. Waa mahadsanta, khayr Allah ku siiyo.
Haye kuwiinay, adigana iska raaxayso inaadeer, laakiin patient samee.
Bas bas dee walaal, hadde walaal walaal dee walaal, Ilaahay ka baq bas halkaa ku
Biidnillaah.
Naafakimadii anigaa igu soo caanbixin, waxaan maxaad baastirnaa bartaad joogtaan kugu imanaya ii tilmaa wasaqadii.
Haddaa Sheekh Dawa Casar u socdaa, imow halkaas.
Wallaahi adiga hooyadaaba inaan kuwa saydhilay
Bas waaye walaal, dee nabaday hadde walaal, hadde nabaday hadde walaal.
Imow halkaas haddaan naag tahay, halkaa imow.
baastiradii.
Dee walaal, nabaday hadde, haddaad lilaahi tahay, haddii kale naga dhaaf hadde walaal.
Dabxadii Naagta waa ceebsan, waa cabsanta, codkeeda miyaad arkaynba?
Maxaa lilaaya markay dhehaysa, markay aflagaadeynaysa maada arkin miya?
Hadalkaba ma soo rogi karto, waa naag cabsan oo quraaradii bar ku tagta. Naa naga deg.
Walaalkayow.
Dadkan cabsan sheekhow hala hadlin, markaan ku nidhaa way cabsan yihin, hore ka tuurnaagaa way wada dhaansan yihin.
Uray u dhashay, ayagay u dhashay, ayagii ay u dhashay, ayagay ka tirsanta, ayagay la qabiilta. Ilaah inay ka baqaan, xishoodaan, dhaqankii suubanaa ee Soomaalida u soo noqdaan. Gabadhoodu waa gabadhoodii, xaal marsada sida u dhaamaan, u naxariistaan.
Abti, su'aal ma ku weydiin karaa? Gabadha ma proof miyaa lagu helay? Wax miyaa lagu helay? Waa maya, soo maaha? Waa allegation.
Maya, laakiin naagaa ninkay isku qoys yihiin baa fidno abuuray oo le cajaladaan ka duubnay iyo been. Bal waxaa fiir munaafiqnimada ah.
San waxba jirin, gabadha lawyer fiicanna ha loo qabto, hana la garab istaago, community adagna abti waa taqaan.